Soo dhowaada daawadayaal. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa weerar ku qaaday sanataro ka tirsan aqalka sare iyo dhammaan xubnaha mucaaradka, isaga oo difaacay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan qorshe hadda ay dowladda waddo ee doorashada qof iyo codka ah. Senatar garabkiisa taagnaa oo doorashada siday u socoto dhaliil ka muujiyey ayuu Senator Muuse Suudi Yalaxow ku sigtay inuu u gacan qaado, isagoo ka carooday hadallada uu ku hadlayey oo uu senatarka kale dowladda ku weerarayey. Isagana waa uu hadlay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo xildhibaanka kale ayuu u jawaabay, sidan ayuuna yidhi.
Wuxuu sheegayoo dhan waa beentiis.
Haddaba waan kula wadaagi doonaa Senator Muuse Suudi Yalaxow aragtida dowladda oo uu difaacay iyo sidoo kale weerarka uu mucaaradka ku qaaday. Dhinaca kalena, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay haysataa taageero badan oo ku saabsan hanaanka doorasho qof iyo cod ah. Senator Muuse Suudiyaa taageersan, xildhibaano badan oo labada gole ka tirsan ayaa taageersan, xitaa beesha caalamka ayaa laga gadayaa in dalka doorasho qof iyo coda laga qaban karo. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadan xor ayaad u tahay. Senator Muuse Suudi maku saxan yahay inuu taageero aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Sidaad ogtihiin, dalka doorasho ayaa ka bilaabatay oo golo deegaan ah, iyadoona degmada Shangaani laga bilaabay, haddana waxay maraysaa degmada Shibis oo gobolka Banaadir ka tirsan. Maanta ayaa ugu dambeysay, shacabka degmada Shibis ayaa waxay qaadanayeen kaararka codbixinta iyagoo isdiiwaangelinayay. Iyadoo taasi marka dadaalkaasi ay dowladda Soomaaliya waddo, ayaa waxaa dhinaca kala jira dad diidan hanaanka dowladdu ay waddo ama qorshaha qof iyo cod. Senatarkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Farxaan Cali Xuseen, xubnaha aqalka sare ayuu ka mid yahay. Warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuu sheegay in waxyaabaha dowladdu ay waddo aanay soconaynin ee doorasho qof iyo codka ah lagu sheegay. Wuxuu tilmaamayaa in dalka meelo ka mid ah Shabaab ay haystaan oo ay ka dagaalamayaan, degmada Shibisna doorasho lagu qabanayo. Marka wuxuu leeyahay sidan macquul ma aha, dalka dowladdu ha xorayso, marka Al-Shabaab laga adkaada kadib in la gudagalo doorashada ayaa aad u wanaagsan ayuu leeyahay. Keligiisa maaha aragtidaasi, waxa qaba xildhibaano badan iyo xubnaha mucaaradka kala bar iyo shacabka qaarkood ayaa qaba aragtidaasi, in marka hore dalka la xoreeyo, argagixisada laga adkaado, doorashadana markaasi la gudagalo. Weliba doorashada waxay leeyihiin mid heshiis lagu yahay ha noqoto. Sidaad ogtihiin, maalintii Shangaani ay ka bilaabanaysay doorashada, Al-Shabaaba waxay qabsadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ilaa iyo haddana iyagaa haysta. Ra-iisul wasaarihii isagoo codeynaya ayaa sidoo kale Al-Shabaab ay meeshaasi haysteen oo ka dagaalamayeen. Masaajid Cali Guduudaa la haystaa, Ceel Baraf, Alkawthar, degmooyin badan oo Shabeellada Dhexe ayaa la haystaa iyo Hiiraan iyo meelo kale. Marka mucaaradka waxay leeyihiin, marka maxay tahay doorashada hadda la qabanayo ee dadka loo sheegayo? Dad badan marka tani waxay ku tilmaameen ajande iyo qorshe ay dowladda wadato, lana rabo in doorashada lagu boobo. Marka xaaladda sidaasi ayay maraysaa. Senatarkan wuxuu leeyahay dalka doorasho kama dhici karto ilaa heshiis laga noqdo. Muuse Suudi oo garabkiisa taagnaa ayaa weerar ku qaaday Senator Farxaan, wuxuuna sheegay in ninkan uu markaasi caado qaatay, sidoo kalena waxa uu sheegayo ay been tahay, loona baahan yahay in shacabka aanay warkiisa qaadan oo dowladda lagala shaqeeyo doorasho qof iyo coda. Senator Muuse Suudi Yalaxow dowladdan aad ayuu ula dhacsan yahay, dowladdii horena dagaal ayuu la galay. Marka senatarka qudhiisa dad badan waxay leeyihiin hawiyenimo ayuu madaxweynuhu ku taageeraya, oo shalay markii Daarood uu xilka hayey qorayguu qaatay, abaabuluu waday, gurigiisa wax laga abaabulayey, Badbaado Qaran uu qayb ka ahaa, Farmaajo aflagaadeynayey. Haddana waxaa laleeyahay wuxuu la dhacsan yahayba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxay wado. Marka xaaladda sidaasay maraysaa maanta, iyadoo doorashada Shibis la aaday oo shacabka ay kaararka codaynta qaadanayaan, ayaa hoobiyaal lagu garaacayay magaalada Xamar Jajab, Xamarweyne iyo madaxtooyada hareeraheeda. Tiro hoobiyaala ayaa ku soo dhacay, shacabaa ku dhaawacmay, iyadoo Shabaab ay uga gol leeyihiin inay doorashada carqaladeeyaan oo ay hadba maalinta doorashada la qabanayo iyo haddii aan la qabanayninba ay hoobiyaal soo tuurayaan.
Marka iyadoo hoobiyaal lasoo tuurayo magaaladii dhexdeeda, Al-Shabaab ay rabto inay qalqalgelin ka samayso dhinaca amniga, sidee doorasho loo qabanaya? Bal ka waran shacabka safka ku jira haddii nin qaraxyo ku xiran yahay uu soo galo isku qarxiyo? Marka madaxweynuhu waxaa lagula talinayaa in Al-Shabaab horta hoobiyaashan soo tuuraya laga adkaado, lasoo qabto, howlgalo la sameeyo, kadibna magaalooyinka waaweyn ee Al-Shabaab ay haystaan laga saaro, dalka amni laga dhigo, kadib aa doorasho la aadi karaa. Somaliland waa aragteen doorashaa ka dhicaysay, dadka xornimay ku codeynayeen iyo nabad. Laakiin dad badan oo mucaarada waxay qabaan in iyadoo Shabaab aan laga adkaanin aan doorasho la aadi karin. Hadda madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu tuso waxqabadkiisa doorashada ee bilowga ah xubnaha beesha caalamka, si uu uga dhaadhiciyo in dalka doorasho qof iyo coda ay ka bilaabatay, isla markaana dadka ay diyaar u yihiin inay madaxdooda doortaan. Haddaba waxaan ku fasaxayaa labada sanatar ee isku dhegan ee isku jawaabaya, sidoo kalena maanta warbaahinta la hadlay.
Wuxuu sheegayoo dhan waa beentiis.
Halkaana maaragtaa doorasho hal iyo cod lagu qabanayaa, wasiiradii iyo prime ministerkii iyo kulli.
Dana uu asaga leeyahay kaliya waay. Salaamu calaykum.
Senatore, ee deegaanada aad ka soo jeedo waxaa ka socdo dagaal lagu jiro khawaariijta.
Oo Sabtiya waxaa aqalka sare naloo keenay afar sharci oo maaliyadda ku saabsan iyo sidii dayn cafiska wixii ka dhimanaa dowladda Soomaaliyeed iyo maaragtaa shuruucdii, maxaan ku idhaahdaa, kabidda ee dowladda Soomaaliyeed lagu kabayey. Shuruucdaas oo ay ugu horeyso sharciga hay-adaha maaliyadda, sharciga canshuuraha, sharciga caymiska iyo sharciga, maxaan ku idhahdaa, lacag dhaqidda. Afartaa sharci waxay muhiim u ahaayeen oo maanta naloo keenay, waxay muhiim u ahaayeen kabidda dowladda Soomaaliyeed. Haddaan nahay xildhibaanadii aqalka sare, waxaanu oo diyaar u nahay wax walba oo dowladnimada Soomaaliya horay u sii wadaya inaannu taageerno ayaan diyaar u nahay, si ay, maxaan ku idhaahdaa, ciidamada, shaqaalaha dowladda si ay u helaan mushaaraadkay u baahan yihiin. Arrimahaasoo dhan waa support garaysannahay. Laakiin arrimaha kale markii waxaasoo dhan la keeno, waxaa ugu muhiimsan in, ma garanaysaa, dhaqaaluhu markuu waddanka yimaado inaan la siyaasadayn oo, maxaan ku idhaahdaa, kabidda ay dowladaha kale xaq u leeyihiin. Markii wax walba aanu keenno waddanka, ama Puntland ama Jubbaland, waxyaalaha ay xaq u leeyihiin inaan la siyaasadayn oo si cadaalada loogu qaybiyo. Sharciga ugu muhiimsan waxa weeye in si cadaalada wax loogu qaybiyo ummadda. Taasna waanu dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloo oo dhiirigelinaynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo argixisada lagula dagaalamayo.